Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha le aanu xilligan idin hayno, idina aad ka baga doontaan baahinteenaan intaynu ku guda jirno, waxaa ugu doorka roon dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xiisadii ugu cusleed haatan ay ka dhex ogan tahay, kadib markii Imaaraadka Carabta hubkii uu ka daabulay Muqdisho una diiday dowladda Soomaaliya inuu ku wareejiyo, markaasi geeyey meelo ay ka mid tahay Puntland, si weyn ay ugu carootay Villa Soomaaliya. Macluumaad ku saabsan arrinkaasi ayaan idin haynaa oo aynu baahinteenaan idinkugu soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kalean u eegi doona waxaa ka mid ah kulan gaar oo Muqdisho ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe, iyada oo xiisad culus ay ka dhex oogan tahay dhinacyadaasi. Axmed Madoobe oo Muqdisho lagu keenay qaab baryootan ah kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ismarwaa siyaasadeed oo weyn uu soo kala dhex galay. Arrintaasi macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa oo aynu baahinteenaan ku soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ku yidhi: "Haddii aadan ila shaqaynin, xilka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska oo aan idiin siiyey Puntland ayaan ku wareejinayaa." Xaaladda halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Muqdisho oo maalintii labaad uu xilligan ka soconayo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, taasina macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad goordhow ka baga doontaan. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo waxay fikir aragti aad qabtaanna nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanadiin. Iminkana ku soo dhowaada faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Aynu ku horumarne, waxaa iminka sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xiisada aad u kulul ayaa ka dhex taagan Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna u muuqataa xiisadan mid sii xoogaysanaysa oo aanan soo degaynin, xilli uu Imaaraadka Carabta dhankiisa magaalada Muqdisho uu ka daabulay gaadiidkiisii dagaalka iyo qalabkii faraha badnaa ee labadii sana ee ugu dambeysay uu ku soo daabulayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga raray dekadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qaadeen maraakiib uu leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa la moodayey in qalabkaasi iyo gaadiidkaasi faraha badan ee Muqdisho uu ka rartay Imaaraadka Carabta la geenayo magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin waxaa la ogaaday mar dambe in maraakiibtaasi ay tageen dhanka deegaanada Puntland oo ay geeyeen maraakiibta iyo qalabka kale ee inaba aan caadiga ahayn ee laga raray xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ila xog ogaala ayaa shabakada warbaahinta ee Qiima TV waxay u xaqiijiyeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dagaal iyo khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door biday qalabkaasi iyo gaadiidka dagaalka in ay Puntland ku wareejiso. Waxay tani daboolka ka qaadaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya kooxda xukunka joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Wax weliba waa ay isbedeleen. Waxaa sidoo kale fashilantay sheegashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd in Imaaraadka Carabta ay yihiin walaalka iyo saaxiibka dhabta ah ee Soomaaliya. In muddo ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ugu sheekayn jiray ummadda Soomaaliyeed in Imaaraadka Carabta aanan loogaga maarmin dowladnimada Soomaaliya, balse maanta dhammaan waa ay beenoobeen wixii sheegasho ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh kuna aadanaa ammaanta faraha badan ee had iyo gooraalle uu u jeedin jiray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Horey ayaa dadka falanqeeya ee rogroga arrimaha siyaasadda ay hoosta kaga xariiqeen in Imaaraadka Carabta uusan ahayn walaal laysku hadlayn karo, marka laga reebo oo qura inuu yahay mid hagardaamo badan Lugooyo badan, islamarkaana uu jilaafeeyo cid waliba oo markaasi uu u arko in danihiisa uu ka dhex waayey. Waxaana haatan xaqiiqo noqotay dhammaan wixii digniino ah ee horey loogaga soo saaray cadowtinimada Imaaraadka Carabta, oo dadka falanqeeya misna rogroga siyaasadda Soomaaliya ay horey u sheegeen inuu Imaaraadka ugu dambeyntii uu Soomaaliya lugooyadeeda iyo dibandaabyadeed uu markaasi u bedeli doono misna u weeca doono waxa uu ku sheegayo taageerada. Lama oga nooca heshiiska ah ee xilligan ee Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiinse keliya waxaa la xaqiijiyey in wixii hub ahaa iyo gaadiid nooca dagaalka iyo qalab kaleoo fara badanba ee Imaaraadku u diidanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku wareejiyo, ugu dambeyntii uu ka dejiyey deegaanada maamulka Puntland, isla markaana dekadaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee ku yaala Puntland uu doome iyo sidoo kale maraakiibba Imaaraadka Carabta uu ku gaarsiiyey halkaas. Wuxuu u wecday Imaaraadka, sida muuqanaysa, dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Caadiyan marka dowlad ka mida dowladaha caalamka ay isqabtaan dowladda dalka ka jirta, waxa ay u weecataa maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Etoobiya ayaa iyadu dhankeedu markii ay dowladda federaalka ismac salaameeyeen waxay u weecatay maamul goboleedka Somaliland oo heshiiskii dhicisoobay markii hore ay la gaartay. Si walba xaal ka ahaadee, khilaafka siyaasi iyo kan gudaha iyo dibaddaba isugu jira ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku furan ayaa ah mid markaasi laga dareemi karo hanaanka dowladnimo ee maanta dalka ka dhisan, iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la daalaadhacayso kufokacan ay weli ku jirto marka la eego sidii ay wada shaqeyn dhab ah ula yeelan lahayd dhinacyada gudaha iyo dibadda. Doodii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, laakiin Soomaali iskhilaafsan, caalamkana khilaaf uu kala dhexeeyo ayaa laga dhaxlay sheegashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee siyaasadda uu ku soo galay baryi hore. Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, khiyaarta nagu qaliga ah, wanaagsan oo wacan ayaanu dilanahay oo muuqaalkan legaraya mar walba oo idiin soo gaara muuqaalkeena. Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa soconaya shirka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana shirkaasi xaadir ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe. Waxaa kale oo shirka ka qayb galay maalintiisii labaad oo maanta ah madaxweynaha maamulka Khaatumo State SSC Cabdulqaadir Ow Cali Fadhiye oo isagu shalay soo gaaray Muqdisho, balse maanta oo qura ayaa la arkayaa shirka isagoo xaadiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirka sidoo kale fadhiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac oo isagu matalaya Somaliland ayaa sidoo kale shirka fadhiya. Shirkan waxaa ka maqan Puntland oo mowqifkeeda caddeysay, islamarkaana tilmaamtay inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib kaga soo laabanayo dastuurka in aanay jiraynin wax wada shaqeenna oo dhex maraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland. Haddaba iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayaana shirkan oo galay maalintiisii labaad waxaa laga doodi doonaa qodobo xasaasi ah. Dooda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha dowladdiisa ka tirsana shirka fadhiya waxay tahay in dhaqangal uu noqdo beddelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, Soomaaliyana doorasho cod iyo qof waxaan ahayn aysan ka dhicinin. Waa dooda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada isaga taageersan oo ay shirka la soo galeen. Sidaasi oo kale marka taa laga soo tago, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay cidda maqan ha iska maqnaato, balse shirka looma joojinayo. Dhinacyada madaxda dowlad goboleedyada mid waliba waxa uu isagu wataa maslaxad siyaasadeed oo u gaar ah oo uu doonayo In loo fuliyo misna loo meelmariyo. Marka arrintaa laga soo tago, habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa shirka sidoo kale goobjoog ka ahaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse iyo Axmed Madoobe, maadaama ay hal beel ka soo wada jeedaan oo beesha Ogaadeen ah, ku yidhi: "Waa in aad igala shaqaysaan meelmarinta qorshahayga siyaasadeed. Haddii aysan taa ahaynna, waxba idinkuma dheefayee. Xilka taliyaha booliiska Puntland ayaan siinayaa, kursiga jegada ra-iisul wasaarahana waxaan siinayaa isla Puntland, waayo waa inaan wax idinku faa'iidaa." Doodaasi dheer oo aan waxba la isugu reeban ayaa dhexmartay Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shirkan wuxuu qorshihiisu ahaa inuu diido oo uusan kasoo qayb gelin, laakiin dhowaan markuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar ku tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa u suura gashay inuu soo xerogeliyay Axmed Madoobe, una sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayntiisa ay ku qasban yihiin. Waayahay, kulamadan xasaasiga ah ee ka dhacaya Muqdisho oo la isku mari layahay qaarkood iyo wixii kale ee kasoo kordha, saaxiibayaal, waxa aad kula socon doontaan shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Hamogaanina muuqaalka hadduu idiinsoo gaaro leegareeya, iyada oo wixii aragti ah ee aad nala wadaagi kartaana noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee commentiga ama fikirka dadweynaha. Tan iyo kulan dambe, saaxiibadana inagu qaaliga ah, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, noli dambe oo xiiso leh.